Casarkan taagan oo iska soo kordhin doonaa. Waxaan jecelahay anu inaan saddex qodob un ka yara hadlo oo yara bayaamiyo. Halkan horta qaniga laga noqdaa qalbiga dadkeena reer Somaliland oo dhan marka soo wada geyso, waxaa ku odhanaya anuun ma awoodi karna, ma qaban karna iyo suurtagal maaha. Bini aadamka gaalkuna wuxuu yidhahdaa 50 sannadood, 30 sannadood vision iyo aragti buu yidhahdaa, meel fog buu geystaa. Wax $500 waxaan leeyahay macallinka way ku yar tahay. Waniga qayladhaanta ka sameynayne macalinka, waniga qayladhaan ka sameynayno noloshan bini aadamka, nolosheedu way isbedelaysaa. Iminka inanka hodheelkan ka shaqeeya waiterka ahi wuxuu ka lacag badan yahay maamulaha dugsiga. Marka ila kuu taagnaan maayo qofkii cilmiga lahaaye. Aragtideenna haddaynaano 26-ka baynaano 2026-ka waa inu macallinku $500 qaataa, laakiin yaynan ka baqin oo ka cararin dee ila waa yaandareen goormaa macallinku helaya haddaa. Markaan waxaan taa leeyahay inu caddeyno naano aragtideenna dhow ilaa 2026-ka waa in macallin kastoo reer Somaliland $500 qaataa. Iskuulka waxaa lagu dhigaa maadaa ku jirta marka horeba carabi haddii la yidhaahdo. Maalinta khamiista qur-aanka ha loogu dhigo xiisada qur-aana, xiisad ciyaara, xiisad kombyutara, waxa ha la geliyo, laakiin mid lagu laabay macamadihiiya noqonin. Taana waxaan jecelahay inay iska ilaalisaan. Waxay nahay muslim, mar walba waynu halka ugu fog ka taagnaanaa diinteena iyo farfaraynteeda. Madaariska qur-aanka iyo diintu waa inay la tartamaan madaariska cilmigan kale ama kaba horeeyaan bade aqoonta kaga horeeyaan. Taana waxaan jeclahay in si haddee loo fahmo horta oo iskuulladu waxay lahaan jireen xiisado ardaygu ciyaaro. Muu ciyaaraan imanka ardaydu? Waa inuu ardaygu ciyaaraa, kubad ciyaaraa, madaxdu maalin soo booqataa. Hadday tahay iminka maalin gal, waa inaad xiisad joojisaa. Hadduu wasiirku maanta iskuul booqdo, galaaska xiisad buu ka joojinayaa lagu jiro markaa ula hadlayo, cashar soconayay buu joojiyey. Marka khamiista ha la geliyo in la booqdo, in iskuullada kale la geeyo, in tartamo la geeyo, inay ciyaaraan, inay boodboodaan, inay qur-aanka akhristaan, inay nashaad iyo farxad ka dhigtaan ayaan odhan lahaa maalintaa. Ugu dambayn, qodobkayga saddexaad ee aan ku gabagabeynaya waxa weeyaan qodobka uu aan isleeyahay ugu faa'iido badan yahay ee imika shirkeenna aanu isleeyahay anugu, war inaynu akoonka halkaa baadisooc baa lanoo cayimo. Waxa la yidhi, war haddaad $100,000 keento, $100,000 baa lagu siinayaa. $1 milyan haddaad keento, $1 milyan baa lagu siinayaa. Wararod kaasuna ku mintidnaananu lahaano. Si fudud baynu dalkeenna u dhamaystiri karnaa, meel fiicanna gaarsiin karnaa waxbarashadeenna. Inaynu si fiican uga fakarno oo akoonkaa la furo oo dowladaha hoose waddooyinayna dhis. Maxaan waddo u dhisana dadkeena aan waxba aqoontooda hooseyso? Aynu waxbarashada meel weyn geyno, akoonkaana ha lagu dadaalo. Kolley kolleyba magaaladan matalayay annagu marka horeba milyan iyo dheeraad baan ku bixinaa waxbarashada. Haddii 2 milyan noqonaysana diyaar baana, waayo aniga xoolaha leeya laga soo jari maayo, xoolihii ummaddan haye baa laga jaraya. Maayaradana waxaan leeyahay laabta ha loo sii daayo. Waxaan ku guulaysanay inaynu ku dhiirano dowladda dhexe inaynu lacag ka badan ku bixino inagu caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ah. Marka waxaan odhan lahaa akoonkaana ha lagu mitido, waa fursadda keliya aynu horumar ku gaarsiin karno. Intaasaan ka baxaya. Wabillahi tawfiiq.